Waxaa maanta Jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood lagu soo gabagabeeyey tababar in muddo ah ka soconayay, kaasoo ku saabsanaa kobaca dhaqaalaha iyo sidii dhalinyaradu u abuuri lahaayeen xirfado ganacsi oo ay ku shaqaystaan. Tababarkaas oo ay soo qaban qaabisay hay'adda Shaqadoon oo kaashanaysa hay'adda UNFPA iyo Jaamacadda Nugaal. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiinta hay'adda Shaqadoon oo ka warbixiyey ujeedka tababarka.
Doon maxay qabataa? Shaqadoon runtii waxaa la aasaasay 2011-kii. Ujeeddada ugu weyn ee loo aasaasayna waxay ahayd baahi dhallinyarada ka timi oo ah had iyo jeeraale dhallinyaradeennu meel kastay joogaan waxay ka cabanayaan shaqo darro. Si ciladaa jirta looga gudbo, dhallinyarada waxaan u furnay daaqad kale oo ah suuq aan ooga baahnayn qabyaalad, suuq aan ooga baahnayn eex, suuq aan ooga baahnayn adeer.
Waxaana sidoo kale halkaasi hadalka iska daba qaatay macalimiintii iyo ardaydii ka faa'iidaystay tababarka, iyagoo ka hadlay muhiimadii uu lahaa tababarku.
Daaran yahay waxa weeyaan waa tala iyo hambalyo. Waxaynu ku hambalyeynaynaa inaad ku guulaysateen, fursad u hesheen. Mar labaad aan idin dhahno hambalyo oo idinkoo ahaa ardadii sanadkan ka qalin jebisay Jaamacadda Nugaal, gaar ahaan kuliyadda computer science-ka badankiinu. Waan ku faraxsannahay inaan mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo idin idhaahno.
La joogo shaqooyinka online-ku waxay yihiin xawli, sababtuna wax kale maaha, waa pandemic-ga iyo xanuunka ka jira adduunka. Hadda waad arkayseenoo Google iyo Microsoft iyo shirkadaha adduunka ugu waaweyn waxay shaacinayeen inay shaqooyinkooda 40% 2024-ka inay u rari doonaan oo ay ka dhigi doonaan maxay in qofku uu ka soo shaqaysto gurigiisa isagoo jooga oo aan looga baahnayn inuu xafiis yimaado.
Koowaad waxaan u mahad celinayaa maamulka Jaamacadda Nugaal oo iyagu fursadda dahabigaana siiyey, jaaniskan iyaguna siiyey, iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa macallimiintii labada tababarna siinayey, internshipka iyo freelancerka, macallin Mustafe iyo Cabdirasaaq iyo macallin Ismaaciil Cabdikariim.
Sidoo kale waxaa halkaasi tababarka ku soo xidhay sarkaal ka tirsan Jaamacadda Nugaal, kaasoo u hambaliyeeyey dhalinyaradii ka faa'iidaysatay tababarka.
Faa'iidadiisii horaa laydinku sheegay. Adduunyada casriga ah marba meel bay joogtaayoo maalinba waxbaa soo kordha. Brograamka hadda aad qaadateen ee freelancerka muhiimaddiisu waxa weeye si xorriyada adoo gurigaaga jooga inaad u shaqaysan kartid, shaqooyin fara badan oo kala duduwanna aad qaban kartid, adoon dareemayn wax control ah iyo wax cidhiidha iyo wax maaragtay jadwal shaqo ah oo iskaga kaa dhacaya aadan dareemayn, ood si xorriyata qawla, xorriyatal free aad u shaqaysan kartid.
Gabagabadii waxaa halkaasi deeq lacageed lagu guddoonsiiyey dhalinyaradii la timid hal abuur ganacsi intii uu tababarku socday, kuwaasoo ku guuleystay inay keenaan hal abuur ganacsi. Waxaana sidoo kale shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey halkaasi dhalinyaradii ka faa'iidaystay tababarkaasi. Habi Ibraahim, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.